Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhawaada. Ha la sheergareeyo, ha la isgaarsiiyo. Waa xog xasaasi ah. Dhammaan shacbiga Soomaliyeed waxaan leenahay sheergareeya. Arrinkani waa arrin xasaasi ah aynu ka helnay ee lagu kalsoon yahay ee ku sugan dalka Turkiga. Waxaa muddo ku sugnaa dalka Turkiga ee magaalada Ankara madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiin u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay la kulmeen labada guddoomiye ee gobol baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wadahadaladooda wuxuu socday muddo isbuuc ah. Waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu qanciyey lacago aada iyo aada u fara badan si ay uga hor yimaadaan geedi socodka hanaanka doorashada dowladda federaalka Soomaaliya u qoondeysay. Waxayna isku afgarteen in magaalada Muqdisho markay tagaan ayagoo wada jir ah ay shir jaraa'id u qabtaan kuna yidhaahdaan doorashada dalka ka dhacaysa waa inay dalka iyadoo coronavirus ka socdo oo xaalad deg dega dalka ku jiro oo dadka Soomaaliyeed baaba-ayaan oo boqolaal qof oo Soomaali ah saakat isbitaalka ugu jiraan, qaarna ugu dhinteen, in doorasho la qabtaa, taasoo ah inay kaga hor imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa diyaaro soo wada raaci doono guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee awalbaba aan fikirka dowliga ah Soomaaliyeed aan aaminsanayn, oo dhowr jeeroo lacag la siiyey, ay Imaaraadku lacag siiyeen, dalka inuu mooshin ka rido, dhibaato kiciyey, ood ogeedeen waxa uuna gaarsiiyey, laakiin qasab lagu soo islaamiyey oo qasab meesha ku fadhiyey oo majoritiga ay awoodda baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhiyay meesha. Waxaan rabnaa bal inaan ummadda Soomaaliyed xasuusino maalin hadda ka hor uu tagay dalka Turkiga, waxay ku kulmeen Axmed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan foojaraystaha ama qofkan foojaraysta waxaa la dhahaa dadka baasaboorada tirtira ee baasaboorada magaca kala saaro oo dilaalka ah oo aan dalka iyo dadka u naxayn. Waxay ku kulmeen magaalada Ankara niman diblomaasiyiin ah ama hay-adda sirdoonka ee Imaaraadka. Waxaa lagu siiyey lacag 5 milyan ah. Tii ayuu Soomaaliya la soo aaday. Waa tii mooshinka madaxweynaha ka keenay, waa tii aqlabiyadda baarlamaanka ka hor timid, waa tii uu cararay uu hotel degay, waa tii biyaha iyo gaaskaba laga gooyey oo dabadeedna oo isu soo dhiibay, gacmaha soo taagay inuu mar dambe ummadda Soomaaliyeed uusan dhibaato u keenin. Hadda marka maxaa kusoo aaday? Wuxuu isleeyahay caqlixumadiisa dalku xaaladda dowladda federaalka ee hadda jirto waqtigeedu waa gabagabo, 7 bilood ama 6 bilood baa ka hartay. Ka faa'iidayso oo ka hortag oo waxaad tirahdaa mataqaanaa burburi damaca xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qorshahay u dhigatay baarlamanka Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in guddi doorasho dalka uu leeyahay, in waxaan ogsoonahay dalka inuu xaalad degdega ku jiro. Waxaan ogsoonahay kooxaha isbahaystay ee Soomaaliyeed waxay ku dambeyn doonaan baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi awalbaba wuxuu ahaa dadkan Xabashida iyo Tigreega iyo ku xiran maamul goboleedyada. Wuxuu saaxiib dhow leeyahay Axmed Madoobe, wuxuu saaxiib dhow leeyahay Farole. Waa dadka aaminsan waxaa la yidhahda maamul goboleedyada iyo federaalismka aaminsan. Wuxuuna aaminsan yahay in uu xukumo maamul goboleedyada kuwa ay soo dirsadeen oo mas-uuliyiin u ah, oo Fartaag ka mid yahay, uu Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, inay soo dirsadeen kuwaas inuu madax inuu mataqaanaa guddoomiyuhu aaminsan yahay. Ma aaminsano inuu guddoomiye u yahay aqalka sare ee dowladda, aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka shakhsiyadda noocaasa ee noocaa aaminsan iyo maanta kuwa aaminsan badbaadada qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka Soomaaliyeed iyo la tacaalaya xaaladda caabuqa coronaviruska ee dalkeena ka jiro. Waad ogsoon tihiin dunidii waaweyneyd ee awoodda lahayd, ee diyaaradaha lahayd, ee wax walba lahayd, ee iyagoo joogo Washington, adoo joogo Baled Xaawa kaa dilayay, ay maanta tabar wala ay yihiin In dadkeena Soomaaliyeed oo xaaladdaa deg deg ah ku jiro in la yidhahdo doorashaa dhacayso, mise beesha caalamka iyo dowladda federaalka ma yeeli doontaa? Dowladda dalka mas-uulka ka ma yeeli doontaa? Hay-adihii naga saacidayay ama dowladihii naga saacidayay doorashada ma aqbali doonaan? Qofna qofkiisa nacay ma jiraan. Dalku adduunku lockdown buu ku jiraa. Hay-adihii traininka siin lahaa guddiga doorashada, kuwii warqadaha soo daabici lahaa doorashada, dhammaan waa xiran yihiin. Goobihii lagu daabici lahaana waa xiran yihiin. Marka waxaan leenahay waxani waa wax qalqal dalka lagu gelinayo, dhibaato lagu gelinayo, problem lagu gelinayo. Cadow waana soo adeegsaday, laakiin ayagoo ciroolo ah oo da-daa jiro, oo Cabdi Xaashi maanta da-daas yahay, oo xilligaa maanta da-diisu ay tahay inuu cimri tagay ceeb ku sogotiyo, asaga unbaa ku baxaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay u geysanayaan ma jirto. Waxaan ogsoonahay doorashaa la gelayaa, dalku doorashuu gelayaa. Doorashadu waxay u baahan tahay mashiinadii lagu gelayay, waxay u baahan tahay facilitegii, waxay u baahan tahay wix alla wixii mataqaanaa caawimo ah ee dowladaha saaxiibadan ahay ee naga caawin lahaa doorashada, shaqaalihii korjoogtada ahaa, international observerski, wixii oo dhan imaan karaan. Korjoogto yaa ah, yaa inaga caawinayo, xafiiskee furan? Intaa ismayse weydiinay. Lacagtaas yartay qaateen aan leenahay sun iyo waabaya ka qaada unbay u ordayaan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Qof kastoo caqlina uu garanayaa dalka doorasho kama dhici karto. Dalka xaalad adag buu ku jiraa, xaalad adag buu dalka ku jiraa, adduunka oo dhan baa xaalad adag ku jiro. Doorasho dalka kama dhici karto. Haddaad caqliga istiraysaan dee adinka intaa la Ilaahay annagu maanan keenin dee. Madaxweynuhu wuu ballan qaaday, wuxuu yidhi hal maalin doorasho ku darsan maayo, hal maalin ku darsan maayo muddo kordhis. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale, xukuumadda sidoo kale. Laakiin kuwa maanta doonaya dadkeena baaba-ayo oon qofna qof salaami karin, qofna qof imaan karin, inay yidhaahaan doorashaan galaynaa oo ay mu'aamaraadkaas dowlado kale usoo dhiibtaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaa kaloo annaga nasiib darro inuga ah, waxaa annagoo dhan nasiib darro inuga ah baarlamaanadii. Bal fiiri, waa madaxweyneyaashii dalka nimankii ku xiga wey, waa nimankii dalka sharcigiisii hayay ee awooddii dalka u sarreysay ah. Hadday jawaasiisnimo ku sifooween oo Imaaraadka u shaqaynayaan oo horgal u yihiin iyo Kenya, maxaa ummadda Soomaaliya, yaa ummadda Soomaaliyeed u maqan oo dad u noqonaya? Marka haddii sharafteenii iyo karaamadeennii iyo dowladnimadeennii iyo dalkeenniiba aan shilimaan yar yara siisanay oo wax yar oon dhuuntaa marna siisanay, dunidan inta la noolaanayo waa yarta. Waxaan ogsoonahay dad badan ood jeceshihiin oo dunidan baleemo samaystay, guryo dhistay, hanti samaystay inay dhammaadeen. Waxaad ogsoon tihiin in maanta qaburaha Barakaad ee magaalada Muqdisho lagu soo duugay boqolaal qof oo Soomaali ah. Waxaasoo dhan oo laisku soo xooriyo oo jiro, qofka dhahaya marka in mataqaana doorashaan qabanayna, waxaan aqbali karna maaha. Waxaan leenahay jawaasiistu waqtigoodu wuu dhammaaday. Inaan meel uga soo wada jeesano, la dagaalano, qarankeenna iyo dalkeenna iyo dowladeenna ka difaacano ayaa shacbiga Soomaaliyeed waajib ina saaran. Ninka ku dhahaya saacaddan baan doorasho qabanaya, waa dadka Soomaaliyeed ha baaba'an. Ninka ku dhahaya maanta asagoo mas-uulkii dalka ugu sarreeyay ah inuu dowlad kale jaajuus u noqdo oo uu soo horkaco, waxaan leenahay waa nasiib darro. Haddii marka murtiba waxay leedahay lug ninkii isjabiyaa isagaa kolley u jeestay. Cabdi Xaashiyow, cimri tagaad ceeb ku sagootisay, adiga unbaa ku baxay, adiga unbaa ku baxay. Annaga shacban wa xukuuman waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladeenna. Badbaadada ummadda Soomaaliyeedna kow bay inoo tahay, first bay inoo tahay. Markay ummad caafimaad qabto, nabad ah, adduun caafimaad qabo ayuu doorasho ka dhacaa. Intana ma hayna annagu. Waxaan ogsoonnahay ninka aqalka sare ku jira ee Cumar Cabdirashiid ee badda Soomaaliyeed saxiixay, aabihiisna lagu xamanayo asagoo dalka madaxweyne ka ahaa inuu NFD saxiixay, inuu qorshahan wado geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in uu dalka Soomaaliyeed qallaaso geliyo, damaca iyo dhaqaalaha Imaaraadka ay ku siiyaanna uu mataqaanaa si uu u bislaysto. Marka dhammaanteen ma wada jaajisiin baan noqon karnaa? Dhammaanteen ma waxaan wada noqon karnaa in aan waxaa ku jirno, mise dad nool oo Ilaahay uuntay oo aragti leh oo dalkooda u madax bannaan baynu nahay Soomaaliya? Waxaan leenahay Soomaalidu fadhigaan ka kacno, dalkeenna iyo dowladeenna aan garab istaagno, madaxdeena qaranka aan garab istaagno. Dalka qof kastoo caqli u saaxiib ah, garasho u saaxiib ah, dunida oo dhan waxay la tacaalaysaa caabuqa adduunka halakeeyey ee coronaviruska. Caabuqaas iyadoo lala tacaalayo, Qofka ku yidhahda maanta dad baa meel iskugu keenaya, doorasha la galayo, gobollaa la iskugu keenaya, wuxuu ugu talagala dadka inuu baabi'iyo, mid ka reebin, dadka inuu baabi'iyo oo meel ka reebin. Kuwa ayaga lacagta soo siiyey ee u shaqeeyaan ma weydiiyeen, bal dalkiini ka warrama, bal dalkiini ka warrama. Dubay waa xiran tahay, moolalkii Dubay dhan waa xiran yihiin, eeraboradii waa xiran yihiin, diyaarada emergency unbaa bixi karee, wax kale ma jiraan. Dekadooda weyneed ee adduunka ay dilaalka uga hayaan waa xiran tahay, xafiisyadooda waa xiran yihiin. Intaa marka inay weydiiyaan bal rabe, laakiin annagu dhuuntaasaana kala go-ano, waxaan halkaa marin un baan doonaynaa, ma ahane wadaniyad, soomaalinimo, dal jacayl, dowladnimo intaa ma garanayn. Waxaa kale oo Soomaali laga helaa waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waa dalka ugu nasiibka daran uguna ayaanka xun. Dunida kale lagama helo madaxweyne xil dejiyey, ra-iisul wasaare xilka degay ee dowladoodii jaajuus ku noqday ee dowlado kale u shaqeeya, adduunka kama dhicin. Bal soo sheeg dalku ka dhacay. Ra-iisul wasaaraheegi waa jaajuus ah, labadaada madaxweynaha jaajuus ah ee dowlado kale u shaqeynaya. Horta dad noocee aa tahay? Maxaa adduunka ka mataqaanaa? Qaybtee adduunka ka joogtaa? Maxaase tahay? Ma isweydiis? Bal isweydii. Dunida dal madaxweyne inta soo xukumay ka degay, ra-iisul wasaare dal soo xukumay ka degay oo dowlad kala jaajuus u noqday, dunida meeshay ka dhacdaan rabnaa ummadda Somalia inaan weydiino. Ma jirto. Aan Soomaali ahayn, dal aan Soomaaliya ahayn kama dhicin waxaas. Dal aan Soomaaliya ahayn kama dhicin. Marka dadka noocaasa ina haysto, dadka noocaasa waxaan uga hortegi karnaa isku duubni iyo midnimo. Qaranku dhadheel ma galo, dowladnimada Soomaaliya ciyaar ma gasho, iska hormaasho ma gasho, isku tuurtuurid ma gasho. Dalkeenna awal anagoo sabool ahayn, tabar darnayn, la tacaalayna la dagaalanka argagixisada, ayaa haddana cudur dunida ay u taagweysay na soo halakiyey. Annagoo marka la tacaalayno oo aad arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu xitaa shaqaalihii karantiin ay yihiin caafimaadka isbitaal Martini ay 2 bilood karantiin yihiin oo caruurtoodii aysan arag, caruurtoodii iyo guryahoodii aysan arag, ay karantiin yihiin, la tacaalidda shacbiga Soomaaliyeed uu halakeeyey cudurka coronaviruska ay la tacaalayaan oo ay dhex fadhiyaan, inuu qadka Skype-ka kala hadlayey, uu la hadlayey, uu dhiirigelinayey, uu dhahayay adinka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee difaaca kaga jiro goobaha dagaalka ee cadowga isku hor fadhiyaan isku mid baa tihiin, mujaahidiin baa tihiin dagaalamayo oo dalkoodii difaacayo, adinkuna waxaad ka difaacaysaan dalkiina cudur la yihahdo coronavirus oo dunidao dhan cadow ku ah. Kuwa askarta ah ee meesha la yihahdo Owdhegle iyo meesha la yihahdo Janaale iyo Arabow joogta iyo Baar Dheere joogta iyo meesha la yihahdo maxay ahayto Bu'aale joogta, iyaguna dalkoodii waxay ka difaacayaan cadow argagixiso ah ee adduunka oo dhan cadow ku ah ee Al-Shabaab la yihahdo. Marka isku mid baa tihiin. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaliya u sheegno guddoomiyihii, labadii guddoomiye, midna aqalka sare midna aqalka hoose, ayaa waxay qaateen damacii Imaaraadku ay lahaayeen, dhaqaalana lagu siiyey, $5 malyan loo hormariyey, 5 malyana dib loogu dhigay, inay dalka yimaadaan, qalalaaso ka abuuraan, yidhahdaan doorasho waa dhici kartaa, dalku waa nabad, ayagoo afka u xiran oo afka duuban. Subur waxay ummadda Soomaliya tusaya afka u duuban. Aeroboortka waxay kasoo degi doonaan ayagoo afka saa ugu xiran bay soo degi doonaan. Markay afka saa usoo degaan waxay leeyihiin doorashaa dalka ka dhacaysa, doorasho one man, doorasho waxaa ka dhacaysa dalka dadban iyo xildhibaan dadban baa ka dhacay. Ilan afkii baaba kuu duubane, afkii baaba kuu duubane, maxay doorasho dhacdaa? Qof aan bahadli karin muxuu doorasho qabtaa? Diyaaradda waxay kasoo degayaan ayagoo afka u duuban yahay, bahalkaas saa loogu qabanaya, kasoo degaan saa u duuban, afkooda u duuban yahay oo bahal saa loogu qabanaya. Marka qof noocaas ah ee saa asagaba ah ee karantiil ah goormuu doorasho qaban karaa? Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan in la wadaago arrinkaa. Marka waxaan leenahay xisbiyada xalaash qaran sheegtay iyo kuwan maanta u gacan haatiyey, waxaan leenahay filin dhamaada tigid u goosateen. Dad baaba'ay, sumcad beelay, sharaf beelay, dalka iyo dadkaba naceen ayaa tigid u goosateen. Sumadooduna ay tahay jaajuusnimo, sumadooduna jaajuusnimo ay tahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dunidu meel ay ka dhacdo caawa, bal meel ay ka dhacdo nin afka saa ugu xiran yahay oo bahashaa u xiran tahay, dalka doorasha ka dhacaysa, wuu soo degayaa doorashaa dalka, afkana u xiran yahay, kuwa la fadhiyana afkooda u xiran. Marka kuwa aan haysan bahalkan, aan awoodin halka dollar ama labada dollar la gade ee coronaviruska layskaga hortagaya aan haysan, miyaad leynaysaa? Ma waxaad leynaysaa odayaasha Dhuusamareeb layskugu keenaya ee qolka lagu xareynayo Ee diyaaradda Xamar ninka ka tegay ama dibadda ka yimid ee coronaviruska wado u tagay yaad ku leynaysaa? Xaashaa lilah, waxaan aqbali karna maaha, waxaan aqbali karna ma ahan, waxaynu yeeli karnana maaha, waxaynu ogolaan karna maaha. Madaxweynaheenu waa jaajuus dowladda Imaaraat. Madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena Cali Cabdirashiid waa jaajuus Imaaraat. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka u shaqeeya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Imaaraadka u shaqeeya. Labada guddoomiyana Imaaraadka u shaqeeya. Soomaali marka waxaan leenahay, dalba ow yaa ku leh, dadba ow yaa ku leh, xaggeed adduunku kaga suganta? War heedhe, anuu keligay baa inta fadhiisto oo keligay fadhiisto ayaa waxaan dhahaa, war dadka noocaas ah miyaysan dunida ka rabin inay ku noolaadaan oo ay noolaadaan? Marwo guddoomiyaha difaaca qaran, Marwo Samsam, guddoomiyaasha waxay joogaan dalka Turkiga. Waxay muddo wada hadallo u socday isbuuc ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wakiil ah axsaabta Imaaraadka, axsaabta Xaraash Qaran la yidhaahdo ee Imaaraadku maalgeliyo ee loogu talagalay dalka Soomaaliya in lagu dhibaateeyo, ayay shir ku galeen magaalada Istanbul. Shirka mudduu socday. Waxaa qadka teleefonka ku jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa u yimid diblomaasiyiin Imaaraati ah ama hay-adda sirdoonka Imaaraadka. Waxaa laga dhadhacsiiyey, lagu qanciyey in dhaqaalo 10 malyana la siiyo, 5 iyo 5 la siiyo, laba laba iyo barna loo horumariyo, Xamarna ay tagaan, dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku abuuraan, ayadoon ogsoonahay dowladda federaalka Soomaaliya inay la tacaalayso caabuqa coronaviruska oo dad Soomaaliyeed ay u karantiinan yihiin, dalka u kala xiran yahay, magaaladu bandow tahay. Intaas marka ummadda Soomaaliya si fowdo loo geliyo, dadka loo kiciyo, ayay lacagtaa kusoo qaateen. 2da milyan iyo barka iyo 2da milyan iyo barkana waxay u xalaaloobaysaa markay inta Xamar yimaadaan, afka soo duubtaan, ay yidhaahdaan, maadaama aan nahay labada gole ee guddoomiyaha baarlamanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa dhici karto doorasho dalka way ka dhici kartaa. Afkana waa u duuban ogow, diyaaradda waa kasoo degeen. Intaasaa la rabaa. Markaa kabacdi bay lacagtooda Dahabshiil ka qaadanayaan oo ama Imaaraadka qof u jooga wakiil waa carruurtoodii lagu dhiibayaa, saasayna ku xalaaleysanayaan. Marka annaga marka lacag qof la siiyey oo jeebka ku ritay dadkii iyo dalkii ma u baabi'in karnaa? Waa maya. Jawaabta waxaan leenahay waa maya. Soomaaliya marka waxaan leenahay, fadhiga ha laga kaco dhibaatada inagu soo wajahan oo ay kooxdan cadowga iyo caloosho shaqaystayaasha ay wataan inaynu ka hortagno oon rarno. Annagu mid dhiman doona iyo mid noolaan doona ma garanayne. Dadkeenna xaalad adag bay ku jiraan, dalkeenna xaalad adag buu ku jiraa, dunida xaalad adag bay ku jirtaa. Waxay nimankaa wadaan nagala jooga. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aqlabiyadda baarlamanka Soomaaliyana waa wadaniyiin wey. Aqlabiyadda Baarlamaanka Soomaaliya waa dad dalkooda iyo dadkooda jecel wey. Marka u malayn maayo inuu fikirkaas iyo talada qaldan iyo dhaqaalaha ay soo qaateen inuu magaalada Muqdisho uga shaqeynayo. Marka waxaan leenahay, adinkuna waxaan ila socodsiinaa wax kasta oo update ah ee dalka kusoo kordha waa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaanahay. Haddaan anagu nahay difaaca qaran, shacabkii Soomaaliyeed habeen iyo maalin u doodayo, u dagaalamayo, inaan la hadalna rabno. Marka waxaan rabaa caawa haddii aad intaad orodo oo aad soo istaagto oo aad tidhaahdo Madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo Cumar Cabdirashiid, tiraahdo Imaaraad uma shaqeeyaan, jaajuusiin uma ahan, sirdoonka Imaaraadka uma shaqeeyaan, dhaqaala ma siiyaan, Ilaahay baad ka furatay, been baad sheegtay. Laakiin haddaad tirahdo way u shaqeeyaan, Ilaahay baad ugu dhawaatay, run baad sheegtay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, u diyaar garooba, u diyaar garooba in aad ka hortagtaan dhagartaas ay cadowga ummadda Soomaaliyeed usoo mareegeen, ay Imaaraadka kowga tahay. Ha laga hortago, ha layska caabiyo, ha layska difaaco. Dalku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Dad badan oo aad jeceshihiin baad weydeen, kuwo badan oo aad jeceshihiinna weygagaan iyo maalmaha soo socday dhiman doonaan oo cudurkaasaa dili doona kuwa Ilaahay u qoray, ayadoo inta dhiman iyo caruurta iyo dadkeena noolna in la baabi'iyaa la doonaya ayaan lagala baabi'in. Oday aanan haysan glove IPP haysan oo aan gloveski iyo indhexirashadii iyo daawadii aan midna haysan, oo laga keenay baadiyaha ama Cawadwaaq ama baadiyaha Cadaada laga keenay oo laiskugu keenay Dhuusamareeb, waxaa loogu talagalay in la laayo. Kuwa Jawhar laga keenay ee Caliyaale iyo Ceel baash maxay ahayd Mahaday laga keenay in la laayaa loogu talagalay. Kuwa la doonaya Bu-aa laisugu keenay in la laayaa loogu talagalay. Marka waxaan rabnaa markay ceelala heshiiso, markay xaaladdu kala degto, ummadda Soomaaliyeed kala degto, dalku kala dego, dunidu kala degto, ayaanu doorasho gelinaa.
Waxaan rabnaa doqonnimada noocaasoo kale. Ayagu waa ogyihin inay dalka doorasho ka dhici karin. Doorashadu qaabab bay ku dhacdaa. Waxyaalaha lagu codaynayo ama madaxweynaha lagu dooranayo ama baarlamaanka lagu dooranayo, waraqadaha lagu dooranayo, meel laga daawacaa jirto. Shirkadaha ku qandaraas ku qaato, shirkadihii ma furan yihiin? Hay-ado ama dowlado naga taageeraa jira doorashada, xafiisyadooda ma furan yihiin? UN tu ma kasoo qaybgalaysaa ay Soomaaliya ka taageerto doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda? Ma kasoo qaybgeli kartaa? International observers ma kasoo qayb, korjoogtadii caalamiga ahaa ma kasoo qaybgeli karaan? Waa maya. Dadkii Soomaaliyeed access ma u leeyihiin ay kaga qayb galaan? Waa maya. Waxaasoo dhan marka laisku soo xoriyo, ma dhici karto doorasho dalka. Dalka doorasho kama dhici karto. Waxba ha iswareerin, waxba ha iswareerin. Haddii ay wax ku hulaaban yihiin dalkani, walaalow, Imaaraat ma lahan dalkani, Kenyana ma lahan, Soomaali baa iskale. Xitaa qaarkood waxaan maqlay inay Uhuru Kenyatta telefoon kala hadleen oo ay yidhahdeen dowladda maanta caqabada kuga ah badda Soomaaliyeed aan ku siinay kaa hortaagan bilaa u haray. Waxayse ogeyn Maxamed Cabdullaahi dowladdan hadday baxdo oo Farmaajo iyo gruubkiisaba ay baxaanba, inaan anagu nool nahay oo aan Soomaali nahay, inaan anagu nool nahay oo aan Soomaali nahay, oon awoodno dalkeenna inaan difaacano, oon ka difaacano Kenya iyo damaceeda aan ka difaacan karnaysan ogeyn in aan dhulkan anagu leenahay ku dagaalami karno, difaacan karno, ka ceshan karno, diidi karno, aanan ogolaanin hal taako oo badda iyo dhulkaba ka mid inay Kenya qaadato aanan ogolaanin bay ogyin. Ma oga taas, taas ma oga. Haddii ogaan lahaayeen caawa saa umay hadleen. Laakiin waxaan leenahay intaad adinkuna qalaysin, annaguna waa qaybinayna. Annagu waan diyaar garownay, annagu waan diyaar garownay. Waxaan ognahay falalka amni darre ee dalka magaalada Muqdisho laga wado oo uu ka wado madaxweynihii Soomaaliyeed ee dowladda TFG da, Shariif Sheekh Axmed. Dhibaatada magaalada Muqdisho ka wadaan ognahay. Waxaan ka ognahay afar qori, shan qori oo xaafadba dhigo oo ciyaar u diro, 100 100 dollar ugu diro teleefonada, askariga xabadeeya, jagboontiga xabadeeya, kan Madiine xabadeeya, kan Kaaraan xab. Waxaas waxaan leenahay waa kuwa doqonnimo. Dalkeenna maanta halkaa ma joogo, dowladdeena halkaa ma joogto. Ummadda Soomaaliyeedna way ku og tahay waxa aad tahay iyo waxa aad tartay iyo meesha aad dhigtay, waa lagu yaqaanaa. Waxba ha iswareerin, cid ku dooranaysana ma jirto. Sumcadna dalka kuma lihid, sharafna dalka kuma lihid, karaamana kuma lihid, waayo adigoo head of stateka dalka ah ayaad nala soo hor istaagtay, doqonnimadaada ayaad nala soo hor istaagtay ood nagu tiri baddii ha la weydiiyo aryaa, ha la weydiiyo Xasan, ninka la Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa iyo ra-iisul wasaare ninka la muxuu ahayto ina Cabdishakuur oo wasiirka qorsheynta ahaa. Ayaga hadday ceeb leedahay la weydiiya. War saa dal laguma xukumi karo, war saa madaxweyne lagu xukumo. Annagu ayaga waxmaana dhibin, adaa ayaga shaqaale ka dhigtay. Annaga haddaan Soomaali nahayna adaa shaqaale kaa dhigan. Haddaan annagu ummaddii Soomaaliyeed nahay, adaan adigu shaqaale kaa dhigan, ayagana adaa shaqaale ka dhigtay. In laisla fahmaa la rabaa. Dalka wax alla wixii ka dhacay adaa aabba ka ahaa oo mas-uul ka ahaa oo madaxweyne ka ah. Ma inaanan garanayn nidaamka dowliga ahay dowladda u shaqaysaana garanayn? Every single night oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu shaqo qabtaan, 5ta galabnimo ra-iisul madaxweynaha loo geeya oo riboodka ra-iisul wasaaruhu siiya, wixii u qabsoomay wasaaradaha riboodka keeneen, madaxweynihii soo magacaabo u geeya. Marka Shariif, waxaad inoo sheegaysaa ood inoo sheegaysaa annagu maanan ogeyn baddi meesha Kenya lagu siiyey? Miyaad noo sheegaysaa waxaas? Makaa yeelina waxaas. Waxaan ogsoonnahay ceebta iyo fadeexada aad ina gelisay ummadda Soomaaliyeed aad gelisay, in adiga iyo ra-iisul wasaarihii aad soo magacawday intaad banaanka soo wada istaagteen, laba miis kala waxaysateen, aad adigu tiri ciidamada dalka soo galay ee Kenya xaq ma ahayn, xaqdarray soo galeen. Uu ra-iisul wasaaraha soo istaagay annagaa u yeeran. Dowlad noocee waxaas aad marka adduunka dowlad noocaas u dhaqantay ee ku shaqayso ee ra-iisul wasaare madaxweyne soo magacaabay uu ka garab hadlo, meel ay dunida ka shaqaysaan kaa rabnaa. Marka waxaan leenahay waxaad cayday oo dhaantay nidaamka dawliga ahaa ee dalkani lahaa ee Soomaalida. Beesha caalamka iyo dunidana hadday ku aragto, way Soomaali way ceeb bay ku tahay, way kula yaabayaan, way ka yaqisoonayaan. Markii lacagtii adigu qoondadii iyo dilaalkii la qaatay lagu siiyey oo Kenya inay dalka soo gasho lacagtii lagu qaatay waxaaga lagu siinay, waad aamusto. Ciidamadii waxaa tiri waa AMISOM, waa walaalaheen AMISOM.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax yar ogeysiiyo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalkan ka ahaa uu asaga dalkan xukumayay, ummadda Soomaaliya xaggee taalla? Maxaynu haysanaa maantana? Maxaan haysanaa? Dalkeenii wiil yaroo Tigree ah, wiil kaloo Kenyaan jaajuus u ahaa, Kenyaanka gumaystaana, Maxamed Cabdi Afey la yidhaahdo iyo Gabre ayaa talada u dambayso dalkaani lahaa. Haddii qof caroodo Soomaaliya, qancintiisa, uhanjabadiisa, diridiisa, qasabkiisa ayagaa lahaa. Waxbaa gacanta inoogu jiray dalka? Ma waxbaa gacanta inoogu jiray? Haddii aad Soomaali tihiin, ma waxbaa gacanta inoogu jiray oon haysan? Haddii Ugaas caroodo ama oday caroodo, haddii la dilayay iyo haddii loo hanjabayay iyo haddii la soo celinayo, waxaa u tegayay Maxamed Cabdi Afey iyo ninka la yidhahdo Gabra. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ahaa, 4 milyan oo Soomaali ah oo degaanka Jubbaland degan ayuu gaalo u saxiixay, gacantana u geliyey: ha la laayo, ha la tarxiilo, ha la caburiyo, xabsiyaha lagu dilo, ha la toogto, badda ha la geeyo, diyaaradaha duqeeyaan ayuu u saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wixii dalkan yaalay oo lacag ahaa oo adduunyada ay ku deeqday labadii sane u horreysay lagu tijaabinaya wuu aruursaday, jeebkuu ku ritay, shilin kama tegin, xaabaqaad buu asay saaxiibadii. Xasan qabiilkii abaal uma tarin, reerkuu ka dhashay abaal kuma lahan, jifadiisna wax siiyo oo hadduu maanta ahaan lahaa nin khatar uu ahaan lahaa oo wax difaac u heli lahaa, jifadiisa abaal uma tarin. Ol Xasan wuxuu abaal ku leeyahay ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir oo asaga saaxiibkii ah, oo asaga ninkii meesha keenay ah, ee asagoo sanka diif kala baxayo oo dhibaataysan keenay dalka. Cid kale uu wax ku leeyahay ma jirto. Waxaan rabaa, waxaa sidoo kale magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ka degi jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya, Doctor Tedros, isagoona dowladda federaalka ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed aan waxba weydiin. Exerciseka dalka asaa u lahaa oo maamulay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Asagaa exercise u lahaa, cidna ma maamulayn, cidna ma agmarin. Waxaan ogsoonnahay sida sawirada baraha bulshada aad ku aragtaan, mar alla markii arrinta Soomaaliyeed iyo damaca IGAD iyo Etoobiya iyo Kenya ay leeyihiin Imaaraadku, waxaa soo istaagi jiray safiirka Imaaraadka Alxamidi, safiirka Etoobiya ee Gabra, safiirka maxay ahayto IGAD ama Kenyaanka u shaqeeya ee jaajuuska ah Maxamed Cabdi Afey ayaa tala ka gaari jiray. Galmudug hadday tahay, Hirshabelle hadday tahay, Koonfur Galbeed hadday tahay, hadday Kismaayo tahay, asaa ka gaari jiray. Waxaa ilaa iyo hadda dalkeenii si toosa ugu soo xadgudbayo dowladda Kenya oo maalintaasi loo ma taqaannaa loo saxiixay, uuna madaxweynaheeni nagu yidhi hadday Kenya qarax ka dhaco oo Kenya qarax ka dhaco waan ka naxaa, waayo ciyaalkiisa ku nool Kenya oo Nairobi degan oo guryo qasriya uga dhisan. Hadduu Xamar ka dhacane caadi bay ii tahay, waayo hal cunugu asaga dhalay Xamar kama joogo. Horta inay ummadda Soomaaliyeed fahanto midda la rabo taas wey. Ummadda Soomaaliyeed inay fahanto tan la rabo waa taa. Waxa uu u leeyahay qarax hadduu Xamar ka dhaco, labadii xaas baa u degan xaafadaha waaweyn ee dadka tujaarada ah, iswamambulo leh, guryo waaweyn leh, gawaari iskoolka loogu qaado lagu keeno, ilmihiisa wax u baranayo ayaa u degan. Keligiis iyo boorso uu wataa Xamar kay joogo. Islaanta uu rabo habeenkii ay u imaanaysana wuu u yeertaa, way la joogtaa, tii kalena wuu fasaxaa, wuu diraa. Halkaasi ciyaalkiisi iyo maalkiisi iyo hantidiisa taallaa. Taasaa keentay inuu Kenya ka naxo, uusan Xamar ka naxin. Waxba kama yaalaan, guryo qalalan baa ka yaal. Marka adiga marka dagaalku hadduu bilowday, dagaalka ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha dabadhilifka hadduu bilowday, hadday kow tahay, insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Xaqaa mar walba uu helinayo, daacaddu ma hungowdo, daacaddaa helinayso, dabadhilifkuna wuu jabayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa dhagartaas ay cadowgu soo mareegeen oo Imaaraadku dhaqaalaha ku bixiyeen, Kenyana ma taqaannaa farsamada iyo fasaliteega lahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu fadhiyey Ankara iyo Istanbul u fadhiyey, inuu hadda kas ku guuleysta inuu kala dhacsiiyo labadii guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose, in ay hadda iyo kow qalalaaso ku abuuraan kuna biiraan kudladda Xaraash Qaran ee Xasan iyo Shariif madaxweynaha u yihiin, dalkana qalalaaso laga abuuro ayaa nimankiina qaateen. Dhaqaalana waa lagu siiyey. Bal meeshay wax dhigaan baan arkaynaa. Soomaalida waxay tiraa nin gurbaan Xaday meesha ku garaaci lahaa baa la rabaa. Waxaan leenahay hay'adaha amniga dalka, dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa waajib in ka saaran yahay badbaadada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inaad badbaadisaan oo kooxaha danleyda ah ka badbaadisaan baan rabnaa, insha Allahu biidni illahi kariim. Waadna ku guulaysanaysaan. Wax kasto dhagare mid caqabado kasta iyo dhibaato kasta iyo duulaan kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday waad ka badbaadiseen. Xasmadii Imaaraadka aad naga badbaadiseen iyo Sacuudiga, tii Kenya iyo Imaaraadka, waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waa ka badbaadiseen. Tanna inaad naga badbaadisaan baan doonaynaa. Soomaali waxay maanta u baahan tahay badbaado. Soomaali maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago dowladda. Maanta ayaxay ka buufanaysa, diyaaradaa la keenay ayax, ayaxii baa dadka lagala tacaalaya oo laga buufinaya. Isbitaallo waxaa la sameeyey coronaviruski, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed baa front lineka ku jirta oo howlgalayso. Dalkii si caadiya ula tacaalaya, sida dunida caalamiga ula tacaalaysa dadka Soomaaliyeed badqabkoodii ayaa lala tacaalaya cudurka coronaviruska. Xilli maanta ummadii dowladda in la garab istaago, qof kastoo lexjeclo dalkan ugu jirtana ay ahayd inuu dowladda Soomaaliya madaxweynihii garab istaago uu yidhahda shaqo fiican baad qabateen, ku bogaadiyaan anagu nagala sugaya haddaan nahay shacabka iyo kooxaha Xaraash Qaran. Laakiin maanta inaan caqabad ku noqono dowladdii iyo madaxdii qaranka ee har iyo habeen aan seexanay u taagan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay waxaan aqbali karna maaha, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmana maaha, waxaynu geynana maaha. War waxaan leenahay Soomaaliya laba inaanu kala dooranaa la rabaa. Laba maanta inoo taala, labo, two option baan haysanaa maanta, two option baan haysanaa. War inaan gudnimo qaadano oo aan gudnimo qaadano iyo inaan gobonnimo qaadano sharaf leh oo karaamo leh oo awoyaasheen iyo dowladaheenii sharafta lahayd ay ku noolaan jireen aan ku noolaano. War inaan u noolaano inuu gumeed la haysto oo qarniga 21aad la haysto oo dunidii ka dhammaatay, gumaysi ka dhammaaday, inayna haysato 400, 200,000 oo qof dad ah inayna haystaan oo ay ka dad badan tahay. Maxay ahayto, yaan ku sheegaa oo kale, Laanta Buuro dadka ku nool, Laanta Buuro ama meesha la Muuri dadka ku nool ee gobolka Shabeellada Hoose ka badan yihiin, ama ay ka badan yihiin dadka Leega iyo eriyadeeda ku nool ay ka badan yihiin, inayna haystaan waxaan aqbali karna maaha, waxaan ogolaan karna maaha. Waxaan leenahay dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, dalkeenana aan difaacano. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu bishaareeyo gobol waxaa jira dulman oo muddo dhibaato haysatay oo Al-Shabaab haysatay, oo dowladihii Al-Shabaab xilligii Shariifka uu gacanta u geliyey, isagoo dowladna uu yimid uu ka dulqaadi waayey, Xasan uu dowlad isagoo yimid ka dulqaadi waayey, inay maanta dowladdani ku guuleysanayso, dowladda keliya ee ugu horreysay ee gobolka Jubbada Dhexe ee dadkiisa aan weli dowlad arag, weli 30kii sano lasoo dhaafay aan xafiis dowladeed laga furin, oo sargaal dowladda Soomaaliya ka socda tegin, oo xildhibaan dowladda ka socda tegin, xaqna u lahaayeen sida Baydhabo, Xudur, Gado, magaalada Kismaayo, Baraawe ay u tagta dowladda ay u tegayso, ayaa hadda insha Allahu maalmaha soo socdo gacanta dowladda soo geli doono. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, ee ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland ee magaalada Bu'aala ku nool na ay gaari doontaa nidaamka dowliga insha Allahu. Waan guulaysanaynaa. Soomaaliya mataqaanaa horaha u socoto, yaan lagu mashquulin waxan nimankanne sida eygii ha loo karantiilo, yaan lala sheekaysan, waayo waa daalimiin dalka iyo dadkaba kusoo duuray, laaluush soo qaatay. Anigu marka hadday caawa niman caadi ah oo aan dalka xil ka soo qaban oo caadi ah oo Soomaali ah hadday ahaan lahayn ciilma qaban. War dal madaxweynihiisiiba jaajuus yahay, dunida meelay ka dhacday noo sheega. Waxaasaad busto saaraysaa oo aad qaranaysaa oo la istaagaysaa oo la fadhiisanaysaa. Dal ra-iisul wasaarihii dalkan soo xukumay ee Jamhuuriyadda Federaalka soo xukumay jaajuus yahay, oo hal habeen soo xilka uga tegay aan ka degin, ee ku faanaya waxaan ahay Imaaraad, jaajuus Imaaraad. Dal ay caddahay madaxweynihii talada dalkan ka degay, lacagteedina cunay, dhaqaalaheedina cunay, saraakiil Imaaraada la sheekaysanay. Waxaasoo dhan baa ummadda Soomaalida haysto. Waxaasaan isku meel usoo wada jeesanaan leeyahay. Insha Allahu waana guulaysanaynaa, dhagartoodana waa ka guulaysanaynaa. Dalka iyo dadka kii wax u taraya unbaan anaga garab istaagaynaa. Tallaabo wanaagsan bay dowladda Federaalka Soomaaliya qaaday, madaxdeena qaranka qaaday, ayaguna insha Allahu way jabi doonaan, qarankana waa guulaysan doonaa. Muddan dhibaato la daalaadhacaynay, la dhibaataysnayn, dhibanayn, dulmina haystay, culaysina haystay, Ilahay baa culayska naga dulqaaday.
War Soomaaliya, miyaad islahdeen Farmaajo idiin imaanaya? Ma ra-iisul wasaare Kayra oo kalaa idiin imaanaya ma islahdeen? Maya, ma jirin. Ilaahay baa noo keenay. Marka waa annaga xilligii imtixaanka ee nagula talagalay ilan dad kibray baan ahay. Firi, dowlad wanaagsan oo dalka laamiyada dhistay, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, dal xor ah, ciidamo qurux badan, guryo qurux badan, laamiyo qurux badan ayaynu haysanay. Markaasaan inta cararnay baan Amxaara u galnay, Amxaara inta u galnay seeraha goynay. Markaasaan reebalow kaca. Maxaan ka faa'iidnay? Filooyinka inaan la baxno, laamiyadii la dhisay burburino, guryihii burburino, isdilno, dadkii baabi'ino ayaan ka faa'iidnay. Carada Ilaahay baa nagu dhacday ilaa anagu qabiiladii soo duulay ay si hoose, jifo jifo, raas raas, hoos hoos, heer wiil iyo walaalkii isdilay ay gaartay. Imtixaankaa mudduu inagu soo socday, muddadu inagu soo socdana waan dhamaysanay. Ilaahay dib nooguma celinay imtixaankaasaan leenahay. Horaa looga soconayaa, horaynu u soconaynaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Qolooyinkii xaraash qaran baa soo wacay ugu waashay dadkii noocaas ahaa. Marka imtixaankii muddadiisii waan soo dhamaynay. Maalintii uu ra-iisul madaxweyne Farmaajo dalka qabsaday baa imtixaankii inoogu ekaa. Wax wanaagsanna waa inoo qabsaday, wax wanaagsanna waa inoo qabsamay. Waxaan hadda aan ishaynaa waxayn jawaasiis xaraash qaran, kuwa dowlado kale u shaqeynaya unbasaa nagu haray. Kuwana insha Allah waa ka guuleysanayna. Dalka ninkii sumcad ku leh, Soomaali ah, lexjecla dalka u leh, wadaniyad ah ayaa dalka maamuli doona Soomaaliya. Marka ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa, waqtiga weelo dheeraaday, waxaan ugu baaqayaa dhagartaas ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ninka la yihahdo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo mareegeen aynu ka hortagno, dalkeenana aan ka difaacano. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.